Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Ilaahay aa mahad iska leh, ilaahgii nabadda sukaana keenay. Madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha hadda la caleema saaraayo oo Galmudug, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyo labada gole wasiirada iyo xildhibaanada, iyo dhammaan dadweynaha qeybihiisa kala duwan inta isugu yimid. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahaan u mahad celinaynaa inuu Ilaahay nabad sukaana keenay. Runtii waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Galmudug oo nin oday ah oo dadaal badanna soo maray, dhowr iyo 20kii sanana xarimaha Soomaaliya ka warqabo, dadkiisana ay yaqaanaan. Waana u rajaynaynaa inuu Ilaahay uu ku guuleeyo oo dhibaatooyinkan sidii looga bixi lahaana runtii wax badan inuu ka fahamsan yahay aan aaminsannahay, oo goob badan usoo fadhiyey. Marka sidaas darteed waxaan leenahay reer Galmudug nasiibaa leedihiin, madaxweynaha la shaqeeya, annagana waa la shaqayn doonaa insha Allah. Soomaaliya dhibaato badanaa ka jirto, dadka oo dhan si ay u badan yihiin inay Galmudug iyo Puntland bay ka fakteen moogi, inta kale xabsi kor ka furan ay ku jiraan. Runtii waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya dhammaanteed xabsigaas ay ka baxdo oo Soomaaliya siday ahaan jirtay ay noqoto, isku furanto, lagana wada shaqeeyo. Runtii dowladdana runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii iyo baarlamaankaba inay fikirkaas ayagana ay aaminsan yihiin. Kuwa nabdidiidka ah anaga runtii dhibaatooyin badan ay noo geysteen, dadkeenna way dhibaateeyeen. Abaaraha dalka ka jiro, abaar waa dhici jirtay, laakiin dhibaatada ugu weyn midda ayaga dadka ku hayaan waayo. Dadka meel ay u kala socdaanna ma hayaan, si ay u shaqaystaanna ma hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa iyadoo madaxweynuhu noogu horreeyo, 4tii sanoo lasoo dhaafay maamul goboleedyada badanaa la dhisaayey, 4tan sano in ciidan la dhiso, ciidankaas oo noqdo ciidan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro. Marka dib u heshiisiinta waa laga dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu si fiican ugu dhaqaaqi doono meel kasta oo laisku haysto, hadday Galmudug tahay iyo haddii meel kaloo ka dambeysa ay tahayba, inuu ka wada shaqayn doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa dib u heshiisiinta Soomaaliya laga maarmaan waaye, aad iyo aadaan looga baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay isku hayeen oo intaanoo dhibaataa dhexdooda ugu dhacday in laiswarsado, maxaasee la xalliyey, maxaasee la xallin, see loo xallin kara, in laisweydiiyo wax meesha ku jiro waay. Runtii waxaan rajaynaynaa in ciidamana la helo, ciidamo Soomaaliyeed oo sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo sidii Soomaaliya ahaan jirtay soo celiyo. Way joogaan ciidamadaas. Runtii in dadaalkaas la geliyana aad aadaan u rajaynaynaa. Farba farti xigtaa lagu qabaan dhahnaa anaga. Marka maamuladana waxaan ka rajaynaynaa siday isu xigaan inay u wada heshiiyaan. Waxaa laale wixii oo jiro oo la kala tirsanaayo wax ka weynaan haysto inaan inta ayaga iska hilmaano oon idhaahno walaalow, sidii arrintaa loo dhammaystiri karaa, lagama maarmo. Wax la kala maarmo iyo wax la kala leeyahay iyo wax kala leeyahay midna ma jirto. Soomaaliya waa mid. Waxaan rajaynaynaa maamuladana kuwa soo kordhiya wanaag inay noqdaan, aysan noqonin kuwa dadka kala diido ama dadka kala sukiyo ama waxaan jirin dadka isugu keeno. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Reer Galmudug waxaa idin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo walaalnimo iyo heshiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.